Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad bartayada internetka uga barateen inaannu idiin soo gudbinno wararkii viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddii aanu ku horeyno dalkan Finland oo xaaladiisa faafista viruska corona ay maalmahan aada uga soo daraysa, sababta awgeedna ay dowladdu soo dejisay xadeymo cusub oo hor leh oo looga hortagayo viruska corona, ayaa hay-adda THL ee arrimaha caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan Finland waxa ay sheegtay in maanta laga helay viruska corona 619 qof oo hor leh dalkan Finland, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee hal maalin laga helay Finland viruska corona tan iyo intii xanuunkan safmarka ahi uu dalkan ka bilowday. Tirada guud ee dadka laga hela viruska corona ee Finland ayaa taasi ka dhigaysa 23,766 qof. Isku darka guud waxaa viruska laga helay 85 magaalo oo ka tirsan magaalooyinka dalkan, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolkan Uusimaa ee magaalada caasimadda Helsinki ee hareeraheeda oo laga helay 352 qof. Meelaha ugu badan ee laga helayo faafista viruskana waa sidan soo socota: magaalada Helsinki 184, Espoo 69, Oulu 63, Vantaa 48 iyo magaalada Alajärvi oo iyaduna 28 qofa. Tirada dadka isbitaalka ugu jira xanuunka viruska awgiis ayaa iyaduna soo korortay, iyadoo haatan tiradu ay marayso 152 qof. Qeybta xaaladda aadka u daran dadka ku jira ayaa iyaguna gaaraya 19 qof. Waxaa kaloo iyadana maanta soo kordhay, sida ay sheegtay hay-adda THL, in 24kii saac ee lasoo dhaafay ee viruska corona awgiis u dhinteen dalkan Finland shan qof oo hor leh, taasoo tirada dhimashada ee viruska corona awgiis ka dhigaysa tan iyo intii cudurkan uu ka bilowday dalkan Finland 393. Sidoo kale kooxda isku duwidda arrimaha corona ee caasimadii hareeraheeda ayaa maanta soo saaray xadeemo cusub oo looga hortegayo faafista viruska corona. Dhammaanba magaalooyinka Helsinki, Espoo, Vantaa iyo Kauniainen ayaa waxaa la joojiyey goobihii hiwaayadda iyo howlihii hiwaayadaha kala duwan ee lagu qabanayay gudaha. Sidoo kale waxaa albaabada loo laabay madxafyadii, goobihii isboortiga ee gudaha, goobaha dhaqanka iyo xarumaha dhalinyarada, iyagoo xirnaan doona muddo 3 toddobaada laga bilaabo 30-ka bisha 11aad ee Isniinta soo socota. Ardayda dugsiyada sare iyo macaahidda ayaa waxbarashadoodii waxaa loo wareejiyey dhanka internetka, iyagoo aan iskuulka imaan doonin inta sanadka ka dhiman. Sidoo kale waxaa kooxda isku duwidda arrimaha viruska corona ee caasimadii hareeraheeda ay usoo jeedinayaan dadka guriga ku wada nool in la yareeyo wada xiriirka dhinaca bulshada, sidaas oo kalena dadku aanay isugu imaanin guryaha. Waxaa sidoo kale ay soo jeedinayaan in munaasabadaha gaarka ah aan la qabanin, sida xafladaha iyo wixii la midka ah. Kooxda isku duwidda arrimaha corona ee caasimadii hareeraheeda waxaa kaloo ay soo jeediyeen in munaasabadaha guud sida shirarka iyo soo imaatinka aan lagu qaban karin gudaha iyo dibadda toonna. Waxyaabaha laga maarmi waaye ayay tilmaameen, sida shirarka ururada oo kale, in la ogol yahay 10 qof ugu badnaan inay hal meel ku kulmi karaan, iyadoo markaasi la ilaalinayo dhammaan waxyaabaha la xiriira dhanka ammaanka caafimaadka. Gobolka Pirkanmaa ee xaruntiisu tahay Tampere, oo isaguna ka mid a meelaha sida aadka ah viruska corona ugu faafayo, ayaa maanta oo Jimco ah laga helay 30 qof oo hor leh oo qaba viruska corona, taasi oo ka dhigaysa tiradii ugu badneed ee labaad ee laga helo hal maalin tan iyo intii xanuunka uu bilowday gobolkaasi Pirkanmaa. Dowladda, wasaaradda caafimaadka iyo THL ayaa intuba waxaa iyagoo ka hadlaya arrimaha faafiska cudurka safmarkaa ay sheegeen in dhammaan si guud xaaladda dalkan Finland ay uga soo dartay, iyadoo meelaha ugu daranna ay yihiin gobolada Uusimaa, Päijät-Häme iyo Pirkanmaa, kuwaasi oo dhammaantood haatan loo wareejiyey ama la geliyey dhanka darajada saddexaad ee faafista viruska. Magaalada Espoo wararka ka imanayana waxa ay sheegayaan in isbitaalka weyn ee lagu magacdaray isbitaalka Espoo shan bukaan oo ku jira iyo lix shaqaale ah laga helay viruska corona. Sidaasina waxaa sheegay warbixin maamulka magaalada Espoo maanta ay kusoo daabaceen boggooda internetka. Waaxaha laga helay Fayruska corona ee bukaanku ay jiifeen ee isbitaalka Espoo ayaa ah waaxaha labaad iyo afraad. Waxaa magaalada maamulkeedu ay sheegeen in dadkii u nuglaaday fayruska corona xaaladooda laga baaraandegay, sidoo kalena arrimahooda la diyaariyey, iyadoo dhammaanba shaqaalihii iyo bukaankii waaxahaasi jiifay loo diray baaritaanka fayruska corona. Bukaankii laga helay fayruska corona ayaa la go'doomiyey, iyadoo meel gaara lagu daryeelayo. Sidoo kale shaqaalihii ayaa la amray inay go'doon galaan. Dhammaan dadkii u nuglaaday fayruska coronana waxaa la geliyey karantiil. Haatanna wararka caalamka. Dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka sida ba'an uu fayruska corona xaaladiisu ay uga soo darayso ayaa haatan waxaa la sheegayaa in dalkaasi sanadka soo socda ay khasab ku noqonayso in uu qaato deyn dhan 180 milyaardi oo euro. Sababtaasina waxa ay tahay kharashyada tirada badan ee ka dhashay fayruska corona oo dhaqaalihii dalkaasi saameyn ku yeeshay. Arrintan ayaa soo baxaysa kadib markii wasaaradda maaliyaddu ay hore u sheegtay in tiro intaa ka yar loo baahan yahay, waxaana haatan caddaatay in 84 milyaardi lacag ka badan ay dheer tahay intii hore ay wasaaraddu u qorshaysay. Mawjadda labaad ee fayruska corona ee dalkaasi Jarmalka ku dhufata ayaa waxa ay keentay in dhaqaalihii ay dhulka lasii gasho, kadib markii dowladda Jarmalka khasab ay ku noqotay in ay qaataan tillaabooyin iyo xadeymo cusub oo looga hortagayo fayruska corona. Maanta oo Jimco ah ayaa dalkaasi Jarmalka waxa uu galay tirada dadka laga helay fayruska corona ama dalalka laga helay ay kor u dhaafayso halka milyan, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafana Jarmalka laga helay fayruska corona 22,806, sida uu sheegay macadka Robert Koch ee arrimahan u kuurgala. Dhimashada 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay noqonaysaa 426 dalkaasi Jarmalka, iyadoo tirada guudna ay tahay 15,586. Sidaasi ayuu Jarmalku haatan waxa uu kor ugu fuulay sallaanka ama jarajarada halka milyan wadamada laga hela fayruska corona. Dalka Ruushka oo isaguna faafista fayrusku ay fara ba'an ku hayso ayaa maanta waxaa dalkaasi laga helay 27,543 qof oo qaba fayruska corona, taasi oo ah tiradii ugu badnayd tan iyo intii xanuunku uu ka bilowday dalkaasi Jarmalka. 8,000 oo ka mid ah dadkaasi laga helay fayruska coronana waxaa la sheegay inay ku nool yihiin magaalada caasimadda ah ee Moscow. Tirada dadka laga helay fayruska corona ee Ruushka ayaa guud ahaan haatan waxa ay maraysaa 2.2 milyan. Dhimashada 24kii saacee lasoo dhaafay ayaa waxaa Ruushka laga helay 496 qof, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 38,558. Xadimihii adkaa ee lagu soo rogay wadamada Yurub qaarkood oo sida xun uu uga bilaabatay mawjada labaad ee fayruska corona ayaa la sheegaya in haatan natiijo wanaagsan laga dareemay. Tiradii faafista fayruska corona ayaa hoos u dhacday wadamada Belgium iyo Czech oo iyagu horaantii dayrta ahaa meelaha ugu daran ee faafistu ay sida aadka uga jirto, waxaana sababtaasi loo tiirinayaa kadib markii dalalkaasi ay islamarkii ay dareemeen in xaaladdu ay kasoo daraysaba ay tallaabooyin ad adag kusoo rogeen oo looga hortegayo fayruska corona. Dalka Hindiya wararka ka imanaya galbeedka dalkaasina ayaa lagu waramayaa in shan qof ay ku dhinteen, 28 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii isbitaal lagu daweynayay dad la xanuunsan ama la ildaran fayruska corona uu dabqabsaday. Sidaasina waxaa sheegay jariidada la yiraahdo The Guardian ee dalkaasi Ingiriiska. Magaalada la yiraahdo Rajkot, isbitaal gaara oo ku yaala qeybteeda xaaladda aadka u daran ayuu dabku ka kacay, waxaana halkaasi lagu daweynayay 33 qof oo la ildaran xanuunka fayruska corona. Wararka ka imanaya dalka Koonfurta Kuuriya ayaa waxa ay sheegayaan in 2 maalmood oo isku xigta dalkaasi laga helay in ka badan 500 oo qof oo qaba fayruska corona. Sidaasina waxaa sheegay waaxda cudurrada faafa ee dalka Koonfurta Kuuriya. 24kii saacee lasoo dhaafay ayaa tirada laga helay fayruska corona dalkaasi Kuuriya waxa ay tahay 569. Arrinkaasi ama tiro taa la mida waxaa ugu dambeysay bishii Maarso ee sanadkan, markii mawjada koowaad ee fayruska corona caalamka ay ka bilaabatay. Isku darka guud ee dadka laga helay fayruska corona ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa ah 32,887 qof, waxaana dhimashadu ay maraysaa dalkaasi Kuuriya 516 qof.
Waxyaabaha walwalka ku haya howlwadeenada caafimaadka ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa ah in meelaha xanuunka laga soo qaadaya ay tahay qoysaska dhexdooda, sidoo kale goobaha sawnada guud ee la wada galo, xeryaha ciidamada, xarumaha dowladda, iskuullada iyo cisbitaalada. Dhegeystayaal, wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale intaa ayaa maanta kusoo koobaynaa. Inta aanan ka bixin barnaamijka, waxaan isu dardaarmaynaa in qof walba dhinaciisa uu ka dadaalo, islamarkaana la iska jiro faafista xanuunka oo haatan aada uga soo daraysa. Waxyaabaha lagu taliya in la qaato, qof walba gurigiisa uu joogo, islamarkaana lagu dadaalo nadaafadda caafimaadka. Tan iyo intaan ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.